Gumaysigii markuu baxay, mabdi'iisii baa haray. Ereyadaani waxay ahaayeen ereyadii lagu xiray ninka la yidhaahdo Cali Qadaab. Aniguna haddaa leeyahay, hadda anaa dhahay oo way sidaa u leeyahay: gumaysigii markuu baxay, mabdi'iisii baa haray.
Waayahay, gumaysigii hadduu baxay, mabda'iisii baa haray. Waa dul istaagi doonaa astaamihii gumaysi miyaa weli Soomaaliya ka jiro. Ninkaa wada garanaysaan aan filaya. Waayahay, sidoo kale Beledweyne waxaa ka jirto xaalad quus ah, xaalad quus quus dhaaftay ah ayaa Beledweyne ka jirto. Waxaan qeybta ugu dambaysa muuqaalkay kugu day doonaa xaaladda dhabta ah iyo nolosha dhabta ah oo ka jirta Beledweyne. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay tiri Turki ayaan weeraraynaa. Waayahay, waxay ka fikiraysaa hubka ay ku weeraraysa. Warnimayo war jiraba cakaaro warwarkaasna wuxuu ahaa, ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanaya marka hore muuqaalkan iga share garay. Haddii aad dhanka YouTube iga daawanaysa, subscribe-ta waa muhiim, subscribe-taada waa muhiim daawad. Waaya, aan ku bilaabo. Gumaystii horta mabda'iisii miyaa weli haray? Ha, gumaystii wuxuu nooga tagay miyaa weli madaxayna ku jiro oo nagula maamulo, na maamulo? Sidee gumaystihii waa tagay, mabda'iisa ku haray? Waayahay, horta gumaystuhu saan ognahay, gumaysto kasta Soomaaliya waxaa loo qeybiyey dhowr qaybood. Qaybna waxaa gumaysatay Faransiis, qaybna waxaa gumaystay Ingiriiska qoladan la yidhaahdo, qaybna waxaa gumaystay nimankan la yidhahdo Talyaaniga. Waayahay, saddexdaa qayb baa horta loo qeybay. Saddexda qayb nin kasta wuxuu wata mabaadi u gooni ah. Waayahay, haddii aan ku hormaro koonfurta Soomaaliya, waxaa gumaystay Talyaani. Talyaaniga wuxuu caan ku ahayo marka Talyaanigu wuxuu caan ku ahay kala qoqobka bulshada. Macnaha baahina waa lahay, kala qoqobna waa lahay. Kulle baahidiis waa aybato, wax waa dhiibay, laakiin kala qoqob waxa ugu muhiimsan oo maanta Talyaani laga sheegi karo waa bulshada inuu kala qoqobo. Waa qodobka lagu yaqiinay, weliba ah qodobka lafdhabarta u ahaa. Waayo, Talyaaniga waxaa lagu yaqiin kala qoqob. Nimankan gumaystay waqooyiga Soomaaliyana waxa ay ahaayeen Ingiriiska. Waay, ayagana waxaa lagu yaqiin, ayagana waxaa lagu yaqiin sumcad dil iyo sharaf dil. Yacni waxaa lagu yaqiin qofka ay hadowla ay ku sama diidin, ay isdhahaan qofkan ka baxsamaysid, inay tusaale ahaan ay ka dhigaan mid aan laga guursan, tusaale ahaan ay ka dhigaan mid dowla ay ku sama diidin magaciisa dilan. Macnaha waxaa lagu yaqaanaa ereygu laangaabnimo. Ha, inay balaayadaasi waxaas ay dadka ay yidhaahdeen, ay dadka kale ku diraan intii kasoo horjeedo mabda iyo wax ay wataan, inay dadka halkaas ka gooyaan ayaa lagu yaqiin. Waayahay, waxaa lagu yaqiin qolada Ingiriiska. Ninkan muuqaalkiisa maanta daawaday aad ayaan horta wax badan ugu arkay. Haddadan waxaa kamid a tusaale wuxuu asigu soo qaatay. Wuxuu yidhi hadda dadkan reer waqooyiga markaad tusaale ahaan aad dadka u talashoo kale, maamulkoodoo kale, qof kamid a wax ka sheeg, waxay ku leeyihiin laangaab. Waa ciilan yahay. Macnaha waa wixii macnaha fikradihii iyo qaabkii ay gumaystuhu dhankaa gumaystay ay ugu dhaadhacseen dadka halkaa ku nool amba ummadda halkaa ku nool. Taana waa qodob. Waay, sidoo kale Talyaaniga waxaan ognahay Faransiiska inay ayakana ay gumaysteen meel. Faransiiska ayakana waxaa mabdooda kamid ah baahi ayaa la yidhi. Ha, Faransiisku waxay gumaysteen sidaan ognahay Jabuuti. Waaya, waxaa lagu sheegay marka waxaa la yidhaahdo baahi, hadduu baahi ba'an ayaa lagu sheegay. Tusaale ahaan haatan waxaa la yidhahdaa Jabuuti waxbarasho free ayay leedahay, caafimaad free ayay leedahay, dhulka waa dhisan yahay, aad u qurux badan yahay. Laakiin xaa jiro qof kastoo Jabuutiyaan ah waxaa la yidhi waxyaabaha uu ka cabanaya dulkaa hor yimaado wuxuu ku leeyahay waa baahanahay. Macnaha waa dareemi kartaa marka meel kasta nin kasta meesha uu maamulay amba meesha uu joogay, gumaysto kasta wuxuu ugu tegay mabda la yaab leh oo wax aad loola yaabo ah. Kulle adinkuna fikirkiina dib u celiya. Nin kasta dad nooga xeeldhe arrimahan waa jiraane, ha soo baaraan xaqiiqadan, ha soo ogaadaan. Marka arrinta aan laga gamba karin amba xaqiiqada aan laga gamba karin waa taa ee hala dhanayso. Taa waa qodob. Barnaamijkaas meel noo dhig. Marka maxaa soo haray? Wa gumaystuhu sidiisa banaanba Soomaaliya meel kasta joogaan qaab qalafsan waa ugu tagay, waa sax. Waxba uunu ku reebayoo balaayo iyo masiibo gumaystuhu Soomaaliya uma horay. Markuu yimid qoloba meelo u gooyey, wasku dhex diriyey, qabyaaladii balaayo u baray, balaayo kale shido kale u baray, waana uu kala dhex baxay. Taa intaa u dhaafmayno. Bal adigan xaa ku darsaleed oo gumaystaha Soomaaliya uga tegay? Waaya, Beledweyne ayada way noo dabamari doontaa, laakiin Somaliland ayaa waxay tiray waxaa adeegsan doonaa hub hadduu Ilaahay ku samadiidin burburi kara dowladda Turkiga, shacabkeedan u turaynaa maahane dowladda Turkiga waa baabi'i karnaa. Waayahay, way hore horta reer Somaliland riyadii hadda waxay maraysaa heer meesha ay gaarto, heer waxay maraysaa ay dhahaan hadduu Ilaahay kuu samadiidin waa burburi karnaa dowladda Turkiga, hubkaynana waa burburi karyaa. Muuse Biixi marka waxaan leenahay riyadu yaysan meeshaa kula gaarin. Ewlaad ictiraaf raadinaysay, wax raadinaysay, meelaha ka qajajac laheed, marba dhinac u ordaysay, balaayaad kaga dhacdi laheed, intay wax jiraan dhaheed, waxaanaa saan ah ayaa laheede.
Baahashu meeshaa fog yaysan kula gaarin ayaan ku leeyahay, Muusow. Taa horta waa qodob barnaamijkayga intaa u dhaafmaya taa. Bal waxaad dhihi lahayd in maanta Somaliland ay leedahay Turkiga waa duqayn lahayn, hubkaynana waa ku ridi lahayn, laakiin waxaanu turaynaa dadka dowlaha ku samey shacabka ee Turkiga ee halkaa ku nool. Sababtana waxay ku sheegeen maadaama la wada heshiisiinayo Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay dhaheen marka Etoobiya, waxay dhaheen yani Soomaaliya bad aniga aanan dhiibin anta dhiibto lagu macaashi maayo, waxa aniga dhiibnaa soconayo, dowlad madax banaananahay. Marka waxay kasoo horjeedaan heshiiskaas Ankara ka furmaayo. Muuse Biixi markii heshiiskaas diidmo uu diidayo iyo kasoo horjeeda uu kasoo horjeedo, ayuu wuxuu leeyahay hubkayna waa gaariyaa dowlaha kugu samey Turki. Waa marka wax riyo xadkii loogu talagala dhaafto waay. Hadduu xadkii loo dadka reer Somaliland ma ogta, qaar reer Somaliland horta waa gob. Mugaa saas leeyahay, reer Somaliland qaar badan waxaa jira fikirka qabo hadduu lay kuu samadiiday kaliya uu taagnida. Dad badan oo qabo fikirka hadduu lay kuu samadiiday madax banaanida oo dal in yihiin qabaa jiro. Dadka noocaas ah waxaan leeyahay, ilma adeeryaalo, dadku ay koo jiifay riyoodaan, laakiin adinka adigoo soo jeedaan riyootiin, weliba wax macquula kuma riyootiin. Dadka haddii hurdaayan xataa riya macquula marmar ku riyoodaan, adiga wax macquula maa riyadin. Taa intaa u dhaafmayn. Waayo Beledweyne xaa ka jiro nimayo? Beledweyne xalay waa inala wadaagay xaalad quus quus dhaaftay ayaa ka jirto, weliba tii ugu dambaysa shakhsiyaad dana khaas ah wata oo weliba hadduu lahay ku samdiidin ayaka danahooda wata oo hadduu Cali Guudlaawe ka soo horjeeda ayaa Beledweyne go'doon gelsay. Halkaa marka waxaa ka jirto dhibaato aada u baaxad weyn. Bulshadii Soomaaliyeed ee halka ku nooleedna waxay dareemayaan cariiri la dareemo kii ugu xumaa amba kuwii ugu xumaadhe. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, walilma adeerayaal, xalana waa idiin sheegay, haddana waxaa idin leeyahay, waxa maanta aad wadaan reer Beledweyne ay idinku wadaan nimanka qaar siyaasiyiintiina sheeganayo, wax adduun iyo aakhire ida anfacaya maaha, wax la aqbali kara maaha, wax aad dhegaysan kartiinna ma. Ilma adeerayaal, ka foojignaada. Taa ayaa idin leeyahay haddii aad rabtaan inaad la jaan qaadaan hadduu Ilaahay ku samdeen magaalooyinka asaagiina iyo gobollada asaagiina. Waa mahadsantii meel kastoo aad joogtiin. Waxaana la wadaagi doonaa marka xaaladda dhabta oo ka jirta Beledweyne. Laba gabdhood oo walaalo ah ayaa la kufsaday. Waay hadda waa magaaladii sidaasaa ka jirto. Bal adiga hadal badan hanma buuxso, qaybta ugu dambaysan kuu sheegay inaan kugula wadaagi doono bal xaaladda dhabta ka jirta Beledweyne. Waa dhac, waa dil, waa boob, waa kufsi. Bal daawasho wacan. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aniga gabadha kalanto walaashay ayaa kabtan ka baxnay anagoo magaalada u socono, jidka hayno. Xaafadda markaa ka baxna, xaafadda dhexdeedaba waxyar markaa socono kadib, laba wiiloo wiil mid isqori wato aa nagu soo baxay. Markay nagu soo baxeen, "Joogsada meesha taagantihiin, joogsadayna" dheheen. Markaa istaagna, qorigii ugu qabteen, aniga kii qoriga haysta ugu qumay, wayna kala jiiteen labadayne. Markayna kala jiiteen, telefoonadii usoo bixina, "Walaalayaalna daaya, telefoonadan hoo qaatan" dhahna, annagana iskaan deeyo. Wayna diideen, "Idinkaanay baahanayna" dheheen. Wiilashii in badan aan isla dagaalamay. Ka dambe aniga dad dumar ah ayaa ahayn, wiilashii waynay xoog badiyeen, tabarteeni ayaa naga dhammaatay. Kadibna anigaa weynaaye, aniga wiilkii qoriga watay qoriga feera iga saaray, i jugeeyey, isa xiriiray, meel bood ugu riday. Kadibna wadnaha iga tagay meesha boodka markaa ugu dhex riday. Wiilkii wax alaalaa waxa uu iga suuban kara uu iga suubay. Gabadhii kalento yarta ahayd ayadana midkii kalaa qabsaday. Kadibna markii kii soo deeyay ayaa siiriyay, "Waryaha, kaali, tan u imaaw." Isagii hadiina ii yimid, kii kaleento kii qoriga wato ani ihay marka horena gabadhii kaleento qabtay. Markuu qabtay tii kaleento, kii kale ani ii yimid, asagana wax alaala wuxuu uu sameyn karo uu sameeyey.